Shalay sacay dishay, daraa dameer, maantana dameerkaa ujeeda meeshay dishay. Marka caasimaddiiba korontaa naga dhalatayba.
Dameer oo aaladda lagu shaqaystaa oo wax soo saarka leh oo nin masaakiinu ku shaqaysanayay ayaa meeshaan shil ku galay. Waa dame uu la dhacay, alaabtii uu la dhacay. Marka bacdeenna waa dhintay. Marka haddaan Soomaalinahay waa in loo gargaaraa, gaar ahaan gobolka waxaan ka codsanayaa inay ninkaas u gargaaraan oo macaawano siiyaan.
Xaalad halisa ayaa maanta halkan ka jirta, waxaana halkan oo marshabiyeediga ah ka jirta koronto aad u xooggan, taasi oo haatan waxyeelaysay xoolo kala duwan. Shalay waxaana loo sheegay in ay korontadani dishay neef oo markaasi lo ah, sidoo kalena maantay dameer ayaa sida halkan gadaasheeda ka arki kartaan ayay korontadu dishay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay waxyeella soo gaartay ninkii dameerkan waday oo dhankiisa la sheegay in maskixiyanba uu aad markaa ugu xanuunsaday markii uu arkay xaaladdan. Qaar ka mid a dadkii halkan jooga oo nala hadlay ayaana waxay walaac xooggan ka muujiyeen korontadan xilliyada roobka ah iyo halisteeda, waxaana ay sheegeen in nafta bini'aadanka ay haatanba halis weyn gelinayso, waxayna ugu baaqeen in ay wax ka qabato dowladda iyo sidoo kale shirkadaha korontada ayna ka taxadaraan xilliyadan oo lagu jiro xilli roobaadka.
Walaalo, halista ka jirto koronto ayaa maaragtay, koronto ayaa maaragtay ku soo baxday. Shalay sacay dishay, daraa dameer, maantana dameerkaa ujeeda meeshay dishay. Marka caasimaddiiba korontaa naga dhalatayba. Dadweynihii marka annaga inaan laysaba ka baqaynaa.
Korontada hadda looma jeedo.
Korontada mashabiyeyga ku jirtaa, mashabiyeygaanay ku jirtaa. Dee mashabiyeyga ay korontada ka qabsanaysaa, sici waa qabsatay, sac dameer waa qabsatay, wixii waa ku qabsanaysaa. Caasimaddina sidoo kale waa.
Marka maxaa ugu baaqi lahayd dhibaatada?
Waxaan ugu baaqaya dhibaatada hadda, dhibaatada halis waa dadka dadka inay ka baaba'aan wax ku noqdaan ka yaaba ku baaba'ayna.
dadka inay wax ku noqdaan laga
Maalin walna biyaha socday xaare kaadi ma caasimadda ka socotay. Dee caasimaddan baan la yaabanahay, marna xaare kaadi, marna korontada inay qabataan ba ka baqaynaaba. Dhibaatada taana taas waaye.
Loo wax yaa wax loo jeedinaa, yaa wax qabanaa? Ii sheeg adi. Ani maa wax ii jeedinaysa adi? Ani maxaan qaban karaa? Tanaan ka adkaan, tanaan ka adkaan la'ahay, ya tanaan caymis u la'ahay, caafimaad u la'ahay, ooliyada isku cunayso aan wax ka qaban la'ahay. Aye, maxaa marka xoolaha cid wax ka qabanaysa ma lahan. Wasaaradda xanaanada xoolaha ma aqaan waxay u furan tahay. Waxaan u sheegaa wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa aan maqli jirin wax qabaday lahaa jirto. Xoolaha meelaa lagu xareey jiray, xoolo meel lagu xareynayo ma leh. Koronta iska qabanaysa, korontooyinka shirkadaha korontada iyagana waaba la yaabanahayba. Maalin bishii micnaha waxay rabaan iska soo saarayaan, saacad cid xoolihiina saanay u dhammaanayaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, xoolahan u arxama. Dowladdan waxaan ka codsanaa inay xoolahan meel u yeesho oo magaalada iska dhex yaacayo oo baabuurta iska dilayso oo maaragtay oo la baabi'inayo. Waxaan leeyahay micnaha waxa loo qabto.
Waaya kala waa uu ka hadlay. Bal haye, maxaa kale ugu dambeyn maxaa soo jeedin lahayd?
Ugu dambeyn waxaan soo jeedinaa xoolaha waxa ma ka qabanaysiine, weligiina waxaanoo qabanina.
Walaalayaal, korontadan waxaa la rabaa inaa meeshaan oogo yar oo la dabiciyo. Meeshaan waa laga dhammaanaya hadda, duunyi lee waaye. Marka haddeertaan dadaa soo socda inaa ka dhammaanaya. Marka korontada inaa hortag laga sameeya la rabaa. Hadda kadib waxaa soo socoto inaad dad qabtaan, dadka naftooda halisa u galaysaa. Dowladda waxaa ku codsanaynaa inaa korontadan hoogo yar oo hala habeeyo. Waana salaaminta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.